Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ah maantii ciyaaraha maxaa ka cusub. Marka koowaad waxaan ku bilaabnana koobka qaramada Afrika. Waxaa si rasmi loo ogaaday labada xul ee finaalaha ciyaari doonaan kadib markii Algeria ay 2-1 kaga badiyeen xul kubadda cagta Nigeria, ayadoo dabcan ay guusha kaga mahad celinayaan superstarkooda Riyad Mahrez oo daqiiqadii 95aad shabaqa gaaray. Waxayna kaga dhigantahay Algerianka inay rabaan competitionka inay ku guuleystaan markoodii labaad taariikhda. Markii ugu dambeysay ay qaadaan waxay sanadii 1990kii, xilligaasna Riyad Mahrez maba uusan dhalanin. Haatan asiga xulkiisa finaalka geeyay sida uu koobka ugu qaadi lahay. Nigerianka waxay ku tageen si niyajaba markii loo fiirinay iska soo gudeen gool dabcan uu iska dhashay ninka lagu magacaabo Troost Ekong. Daqiiqadii 40aad ayuu iska dhashay, Algeria hogaan ku qabteen. Kadib Ighalo ayaa dabcan daqiiqadii 72aad wuxuu dhaliyay gool kulaad. Waxaa lisla ciyaartan waxaa lisla aadi doonaa waqtiga dheeriga 30 daqiiqa, laakiin superstar Mahrez ayaa kulankan soo gabagabeeyey. Jimcadana finalka waxaa iska hor imaan doona Algeria iyo Senegal, ayagoo dabcan Senegalna 1-0 kaga badiyeen xul kubadda cagta Tunisia. Ciyaar loo baa 30 daqiiq in lagu daro markaas lagu kala baxay. Afrika waa lasoo gabagabeeyey sheekadeeda, waxaana noqon doontaa in markii ugu horreysay Senegal ay koobka qaadi doonaan ama Algerianka markooda labaad taariikh ahaan inay ku guuleysan doonaan. Haddaan fiirino tartamada caalamiga ee markaan kasoo tagno kubadda cagta sportska, waa lagu kala baxay oo tartankii caanka ahaa ee Wimbledon Open ee tenniska waxaa ku guuleystay ninka dabcan aad iyo aadka looga dambeeya Serbianka Novak Djokovic, wuxuuna ka qaaday saaxiibkiis Roger Federer. Kan waxaa lagu tilmaamay finalkii taariikhda ugu dhibka badnaa markii la fiiriyay. Dabcan finalkan xitaa uu qirtay ninka lagu magaca Novak Djokovic asiga xataa maskaxiyan inuu daalo, sababtoo 15,000 oo taageerayaal oo gudaha garoon ku jireen Wimbledon Open daawanayeen, una badnaa reer Ingiriis. Intooda badan waxay taageereen Roger Federer oo waxay ku hayeen Federer, Federer ayay ku hayeen. Ninkan Serbiankan wax soo hadal qaadaya mala. Ciyaartaana dabcan waxay socotay ama loo baahday in lagu kala baxo 4 saacadood iyo 57 daqiiq ayaa loo baahday in lagu kala baxo ama lagu kala saaro labadan superstar. Waana finalka ugu waqtiga dheeraa taariikhda ee dabcan ciyaaraan laba rag oo rag Wimbledon courtiga, waxa loo yaqaano Wimbledon Openka, oo dabcan uu ku guuleysto Novak Djokovic. Haddaba Djokovic maxay kaga dhigantahay ku guuleysiga uu qaaday Wimbledon Open uu difaacday? Weliba ninkan tiro shan jeer ay Wimbledon Open ka qaaday, halka ninka lagu magaca Roger Federer uu sideed jeer ku guuleystay Wimbledonka. Aan fiirino marka most win Grand Slamka ama ragga yaa ugu badan tartanka loo yaqaano, tartamada loo yaqaano Grand Slamka. Marka la isku dardaro Grand Slamka waxaa la dhahaa four major tournaments oo tenniska la ciyaara. Afar tartan ee ugu waaweyn tenniska oo la ciyaara ayaa waxaa loo yaqaana Grand Slam. Waa dabcan Australian Openka iyo sidoo kaleeta French Open iyo Wimbledon iyo sidoo kaleeta tartanka loo yaqaana US Open. Afartaas oo laisku dara ayaa waxaa loo yaqaana ku guuleysigooda tira ahaan major waxaa loo yaqaanaa Grand Slamka. Waxaa ugu badan Roger Federer oo haysta 20 Grand Slam ah. Waxaa ku xiga ninka lagu magacaabo Rafael Nadal oo 18 haysto. Novak Djokovic wallahi ma dheera, asigana 16 koob ayuu soo istaa Grand Slamka markii laisugu daro, waa dhammaan afarta koob ee kala duwan. Pete Samprasna wuxuu haystaa 14, Roy Emerson wuxuu haystaa 12 Grand Slam ayuu haystaa. Marka Novak Djokovic waa yimaaday. Sidoo kaleet waxyaabaha kale sportska dunida ka jira waxaa kamid ah trendingka sameynayaan xulka Ingiriiska cricketka koobka adduunka ayay qaadeen, ama England waxay noqdeen world champion oo cricketka adduunka ayay noqdeen. Waana trending aad iyo aad u jiray kadib markii ay New Zealand ka qaadeen. Ingiriiskana competitionkan ayagaa martigeliyeen cricketka ah, waxayna dabcan ka qaadeen New Zealand. Waxay noqotay lama filaan dabcan Ingiriiska iyo New Zealand final inay ciyaaraan markii loo fiiriy labadii favorite ka ahaayeen ee dabcan Hindiya iyo sidoo kaleeto dalka lagu magacaabo Australia lagu soo reebay semifinalaha. Ugu dambeyntiina England ayaa qaadeen tartankii cricketka koobka adduunka, waana markii ugu horreysay taariikhda Ingiriiska koobka adduunka ee cricketka ay qaadaan. Sheekada waxaa la dhihi karaa "It's home, it's coming home." Way dhacday ugu dambeyntii oo kubadda cagta maysan ka dhicin, laakiin cricketka ayaa la keenay gurigii, gurigana lagu qabtay, gurigii lana qaateen. Marka waxaa la dhihi karaa "It's coming home" way rumowday. Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay ku guuleysteen koobkooda ugu horreeya cricketka ee World Cupka, waana wax trending sameynaya. Bal markaanaan toos u tagno jaraa'idada Yurub ugu caansan ee ciwaanada ay sameynayaan, waxaan ka bilaabaynaa Ingiriiskii. Hot topic ugu waaweyn ka jira waxaa kamid laba arrin ayaa laleeyahay dabcan hirgelitaankooda loo fadhiyaa: Harry Maguire oo maanta gelinka dambe imaan doona garoonka Old Trafford si uu tijaabo caafimaad u maro, Manchester United kaga mid noqdo, iyo Philippe Coutinho oo boorsidii soo xirtay garoonka Anfield kadib markuu ciyaaraankan aqbala asagana Liverpool inuu soo aado. Mad aan firino jaraa'idada ugu caansan Ingiriiska ciwaanada ee sameynaya lasoo arooriyey iyo qaabka loo taxliilina. Waxaa leeyahay kadib markii Manchester United 80 milyan oo euro heshiis ay la gaareen ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Maguire kooxiisa Leicester City, 26 jirkan wuxuu kusoo wajahan United, tijaabo caafimaad ayuu maanta gelinka dambe maraya. Unitedna waxaa la sheegay dabcan marka koowaad waxay bixinayaan 60 milyan oo pound toos u dhiibayaan, 20 milyan oo pound gadaal ay ka dhiibi doonaan oo ku xirnaan doonta hadba bandhiga uu sameeyo iyo guulaha uu kooxda la gaaro. Sidoo kale haddaan fiirino wararka Philippe Coutinho, waxaa la xaqiijiyay Barcelona inay aqbashay proposalka Liverpool soo bandhigtay Hindisahaas oo dabcan 2 sano Liverpool amaah inay ku qaataan Philippe Coutinho, kadibna ay ku iibsadaan 88 milyan oo pound haddii uu anfaco. 27 jirkan Braziliankana asigana dhankiisa formality okay ayuu ka saaray, wuu aqbalay. Today ayaa la rajeynaya ama tomorrow, maanta ama berito, inuu usoo dhaqaaqi doono Anfield si uu tijaabo caafimaad Liverpool ugu mara. Dhammaan jaraa'idada Isbaanishka iyo kuwa Yurub iyo sidoo kaleeto Talyaaniga, meel walba waa laga hadlaya Coutinho aqbala Liverpool inuu kusoo laabto. Calciomercato iyo sidoo kale Mundo Deportivo iyo Liverpool Echo waa isla daawacayaan. Kooxda kubadda cagta Celtic waxay iska diiday dalab rasmi oo Arsenal kaga imaaday oo 25 milyan oo pound qiimaha ciyaaryahanka lagu qaadan kara lagu magacaabo Kieran Tierney oo 22 jir, sida Sky Sports xaqiijiyeen. Gunners waa laga diiday, marka idin kama iibinana la ciyaaryahankan. Manchester City waxay aaminsan tahay ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Leroy Sané inuu kooxda Bayern Munich uu sii joogi doono, sidoo kalena uu iska diidi doono dalabka rasmiga ee Munich diyaarinaya toddobaadka inay kasoo gudbiyaan ciyaaryahankan Jarmalka ee 23 jirka ah, sida Mirror ee qortay. Sidoo kaleeto haddii aan sii fiiriyo Tottenham Hotspur, waxaa la sheegay Arsenal inay ku dagaalamayaan saxiixa Dani Alves oo 36 jir ah, kaasi oo Paris Saint-Germain xagaaga macsalaameeyay oo si bilaash lagu heli karo. Mundo Deportivo ayaa soo daabaceen. Atletico Madrid waxay waayeen warqad cadeyna ama wax cadeyn oo cadeynayo ku aadan Barcelona heshiis inay la gaartay Antoine Griezmann bishii Maarso. Si haddii ay taasi dhici lahayd, ay dabcan 200 milyan oo euro Barcelona kaga rabi lahayn, 120-ka loo shubay iyo 80 milyan gadaal laga bixin lahaa, sida uu xaqiijiyay madaxweyne Josep Maria Bartomeu. Wuxuu yidhahday Atlético cadeyn mahayaan, haddii cadeyn hayaan annaga hana horkeenaa, 80-ka waa siinayna, sida shabakada Goal.com ay soo daabacday. AC Milan ayaa kalsooni ku qabtay dhigeeda Roma inay ku garaaci karta saxiixa ninka lagu magacaabo Jean Michel Seri, qadka dhexe kaga ciyaara Fulham iyo xul kubadda cagta Ivory Coast, sida Express ay soo qortay. Wararka kale waxay sheegayaan tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa dabcan wuxuu ku wargeliyay madaxdii suuq u qaabilsan inay raadiyaan ciyaaryahan garabka bidix ee daafaca ka ciyaari karo, kadib markii Andrew Robertson oo 25 jir qaliin lagu sameeyay u badan tahay kulamada ugu horeeya xilli ciyaareedkan uu ka maqnaan doono kooxda Liverpool, guud ahaana ciyaaraha pre-seasonka uusan ciyaari doonin, sidii ESPN ay soo daabaceyso. Dhinaca kale haddaan fiirin Liverpool, ciyaaryahankeeda khadka dhexe kaga ciyaar dhalinyaro ninka lagu magacaabo Harry Kane ayaa la sheegay inuu amaah ku aadaya kooxaha heerka labaad Ingiriiska ciyaarama Championshipka toddobaadkan gudihiisa, wuxuuna ku biiri doonaa kooxaha Brentford, Charlton Athletic ama Hull City midkood. Waana 20 jir, kaasoo xilli ciyaareedka hore ugu soo ciyaaray kooxda lagu magacaabo Doncaster Rovers, sida shabakada Goal.com ay soo daabacday. Bal markaan aan tagno Spain, maxaa ciwaano ka jiro? Wargeyska Marca waxayba siiyeen coverka ninka lagu magacaabo Novak Djokovic ayay u hibeen. Waxay leeyihiin Marca memorable waa leeyihiin ama waa xasuus taariikhiya, sababtoo waa kan waa tennisku waqtiga dheeraa taariikhda ee Wimbledonka final la ciyaaro. Waxay leeyihiin marka xasuus weynaa dhacday, wax allaal wixii laisku raftay ugu dambeyntii Novak Djokovic ayaa guuleystay, Roger Federer waa laga badiyay. Eden Hazard wuxuu doortay asagana dhanka Real Madrid nambarka 23aad inuu xirto. Griezmann wuxuu yidhahday cafiskan taageerayaasha Barcelona weydiisan doono gudaha garoonkan aan ku weydiisan doona oo bandhiga aan sameeyay awgeed ay ugu cafin doonaan. Dhinaca kale Diego Simeone wuxuu yidhahday waxaan doonaya inaan sameeyo wax la dhaho super attack ama saddexlee weerar aan loo geli karin. Joao Felix, Thomas Lemar iyo wuxuu rabaa James Rodriguez, saddexledaas weerarka inuu ka dhigto, iyadoo Atletico Madrid horumar fiican ka sameynaya soo qaadashada James. AS ciwaano waxay sameynayaan si lamida coverka, ayagana waxay siiyaan dabcan ninkii Novak Djokovic oo guushii taariikhiga ka helay Roger Federer. Waxay leeyihiin haddaan fiirino legend ayuu noqday ninka lagu magacaabo Novak Djokovic iyo sidii guushii taariikhiga ku dhehneed uu ku gaaray. Sidoo kale waxay soo qaateen daraasada suuqa laga sameeyey rasmiga. Wixii AS Paul Pogba qiimihiisa waa 102 milyan iyo bar oo euro waaye, halka waxay leeyihiin Manchester United ay weydiisanayso 170 milyan oo euro. Isma qabatay leeyihiin suuqa qiimaha uu ka joogay iyo qiimaha Manchester weydiisanayso waa kaafi kala dheeri. Dhinaca kale waxay leeyihiin Griezmann ayaa hadal u dhahay soo qaateen. Waxay dhaheen Griezmann wuxuu dhahay haddii Messi uu la daala dhaco inuu kooxda bandhig ka sameeyo ama uu gool dhalin waayo, aniga waxaan ku xalin doonaa caawinaad inaan u sameeyo isagoo asiga gool u dhaliyo. James Rodriguez Atletico Madrid uu ku biiraya, laakiin ku biiritaankiisa laba arrin midkood in la helo waaye. Waa dabcan kow, Kalinic in kooxda laga takhaluso, Atletico Madrid ka takhaluso. Sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Angel Correa iyo Vitolo midkood inay diraan. Labadaas ciyaaryahan, saddexdaas ciyaaryahan laba kamid inay diraan waa markaas ayuu James imaan karaa. Mundo Deportivo sidoo kaleeto coverka qaybta sare waxay siiyeen Novak Djokovic oo shuminaya koobkii Wimbledon ka ahay. Dhexdan waxay siiyeen sawirka weyn Antoine Griezmann number 17 qaatay. Waxay yidhahdeen Griezmann 17 ayuu xirtay ama 17. Ninkan wuxuu qirtay ama wuxuu yidhahday hal sano waa igu dheereed inaan Barcelona sugto. Wuxuu yidhahday mar un le Barcelona inaan ku binaan niyadda ku hayo. Wuxuu kaloo ka dhawaajiyay taageerayaasha gudaha garoonka inuu ku raalin karin doono. Sidoo kaleeto wuxuu yidhahday waxaan ahay shaqsi si dhaqsi ula qabsan kara systemka Barcelona oo Messi iyo Suarez ka garab ciyaari karo. Wiilka Marcos Llorente oo kooxda Real Madrid laga qaatay xagaagan kuna biiray Atletico Madrid wuxuu yidhaahday aniga ruuxdeeda stylekeyga waxaan ahay wiil Atletico Madrid ah oo Real Madrid maba ku habooneen, markaana Atletico Madrid ayaan caawin doonaa. Dhinaca kale waxay leeyihin Mundo Deportivo La Liga oo jibiyeen darbigii. Waxay dhaheen 1000 milyan oo euro ayay suuqa geliyeen ama 1 bilyan oo euro ayay suuqa geliyeen. Marka xagaagan waa xagaagii La Liga Spain ee wacdaraha dhigayeen.
Bal markaan aan tagno gudaha Talyaaniga, jaraa'idada ugu caansan maxay ciwaano sameynayaan? Headlineska ugu waaweyn De Ligt ayaa qaadanaya imaatinkiisa. La Gazzetta dello Sport markaan ku bilaabana, waxay leeyihiin Juventus tii quruxda badneed waa dhamaystirmatay. Waxay leeyihiin De Ligt lands, De Ligt wuxuu soo degay leen Torino imaaday, wax kaloo dhiman ma lahan. Dutchkan 70 milyan oo euro ayaa lagu qaatay, maantana tijaabo caafimaad ayuu mari doonaa. Waxay leeyihiin haatan waxay u wacdeen Juventus De Ligt markay gacanta kusoo dhigeen. Chiesa iyo Icardi ayay dabcan u wacdeen sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Dhinaca kale waxay leeyihiin Antonio Conte guul ayuu ku furtay ciyaarihii saaxiibtinimo, 2 gool iyo 1 kooxda Inter Milan waxay kaga badiyeen naadiga Lugano. Inter waxay leeyihiin mar hore waxay heleen Sensi kadib markii uu ciyaartiisii koowaadba gool uu dhaliyay. Radja Nainggolan waxaa la gurigaaga aad, laakiin waxaa la sheegay safarka Inter ay ku aadaysa dhinacaasi Asia qayb inuu ka noqon doono, balse tababarka waa laga fasaxay wiilkan. Sinisa Mihajlovic warqad uu soo diray La Gazzetta dello Sport usoo dirana wuxuu yidhahday qof kasta waa u mahad celinaya dabcan oo caafimaad degdeg ii rajeeyay, tani waxay ii tahay dhiirigelin ayuu ka dhawaajiyay macalinka Bologna oo dabcan kansar laga helay, talaadadan u bilaaban doonto treatmentigiisa ama daaweyntiisa, isbitaal ayuu ku xaroon doonaa. Corriere dello Sport maxay ciwaano sameynayaan? Waxay leeyihin Icardi xaalkiisa haatan ma wanaagsano. Napoli agaasimaha Napoli ninka lagu magacaabo Giuntoli ayaa la sheegay Milan inuu kula kulmay gabadha Wanda ee Icardi u dhexday, sidoo kalena wakiilkiisa ah, waxayna ka wada hadleen sidii Icardi uu ku aadi lahaa koonfurta Talyaaniga. Laakiin ciyaaryahankan wuxuu u sheegay agaasima Giuntoli keliya inuu rabo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Juventus iyo Turin inuu aado Juventus. Markii ay libintaas heshay, agaasimaha lagu magacaabo Paratici asigana wuxuu yidhahday degdeg naguma jirto, waan sugi doonaa ilaa Icardi qiimihiisa hoos usii dhaco, hoos u dhaco, hoos u dhaco, ama Inter ee nagu baryaan dhaha war naga qaata ninka idinkoo idin doortee, wax unle iska keena. Juventus caqli badana, Inter waa la gaadi rabaa. Marba haddii ciyaaryahanka laga helo point uu dhaani Napoli ma rabi, waxaan rabaa Juventus keliya. Maamulka Juve degdeg iyo orod kuma jirto, waa loo kaadi rabaa. Icardi markuu qiimihiisa hoos u dhaco, hoos u dhaco, ama Inter ay dhahaan waa idin baryana naga qaata, markaas ka qaadan rabaan si qiimo jaban ay ku helaan. Dhinaca kale waxay leeyihin James Rodriguez wuxuu doortay Atletico Madrid, Napoli waxay ku khasbantay ciyaaryahan kale suuq inay ka raadsadaan. De Ligt waa imaaday leeyihiin, Torino ayuu ku sugan yahay, wax weynna waa laga filan doonaa. Dhinaca kale waxay leeyihin Inter iyo Conte guul ay ku bilaawdeen kulankoodii koowaad, sidoo kalena Sensi bandhig heer sare ayuu sameeyey. Bologna shan gool ay ku badiyeen. Sidoo kale waxay soo qaateen taageerayaasha Bologna boor weyn oo Mihajlovic ku sawiran, caafimaad degdegna way u rajeeyeen. Sidoo kaleeto waxay leeyihin haddaan fiirin Roma, saraakiishooda waxay joogaan London, waxay kulan leeyihiin kooxda kubadda cagta Spurs, waxay kala arrinsanayaan sidii Nicolo Zaniolo uu ku aadi lahaa Spurs, ayagana Toby Alderweireld lacag ay ku qaadan lahayn. Bal Tuttosport maxay markaan ciwaano sameynayaan? Coverkiiba waxaa ku sawiran daafac Juventus ee la maagantay kooxaha Talyaaniga inay dabin ugu dhigtay kuwa Yurub, waa De Ligt oo dhexda ku jira, labada geesna ka istaagi doonaan Bonucci iyo Chiellini. Waxay leeyihiin ciwaanka koowaad Juve Wall, darbiga Juventus yaa jebin karo. Sarri wuxuu sugayaa imaatinka De Ligt in lagu dhawaaqo, kadibna wuxuu inuu dhiso daafac awood badan oo xitaa inuu qayb ka noqo safarkiisa Asia ay ku aadaan. Wuxuu rabaa Bonucci, Chiellini iyo De Ligt inuu dhisto oo aan loo dhawaan karin. Bilcagsigeeda Inter Milan ayagana waa isku tashteen oo daafac awood badan ay dhisteen. Inter waxay samaysteen ayagana Skriniar, De Vrij iyo Godin. Yaa la waabsana waa haddii Chiellini iyo meel ay kasoo muuqan doonaan Bonucci iyo De Ligt. Conte wuxuu leeyahay Skriniar, De Vrij iyo Godin haystee, darbi darbi ku aadi waaye. Dhinaca kale Napoli ayagana darbigooda waa dhiseen, sababtoo Kostas Manolas soo bandhigeen, Kalidou Koulibaly waa jooga. Marka waxaa leeyahay meeshaan waxa kasoo socda wax yar ma ahan. Milanna waa gacan gashay Milan, adigana isdhis daafacan oo meel isku tageen Manolas iyo Koulibaly, meelna ay joogaan Skriniar, De Vrij iyo Godin, meel kalena ay joogaan Bonucci iyo Chiellini iyo De Ligt. Milan ee fadhiga ka kacay, idinkan waxaan ka rabaa shub inaa iska dhigtiin, haddii kaleeto waxaan daawadayaal meesha ka noqon doontiin. Dhinaca kale waxay leeyihiin Torino waxay iska diideen 60 milyan oo euro Andrea Belotti loo soo bandhigay, waxaa usoo bandhigay kooxda West Ham. Torino waxay ku badiyeen dabcan ciyaar ay la ciyaareen kooxda Merano, 15 gool eber ku badiyeen. Waa ciyaar iska baashaala hoose. Weliba waxaa la sheegay ninka lagu magacaabo Belotti inuu dhashay afar gool, Simone Zaza wuxuu dhaliyay lix gool. Marka koox yar iska qabteen, iska baashaaleen, lafahay ka garaaceen, waxayna isku diyaarinayaan UEFA Europa League oo 25-ka bishan play off ka ciyaari doonaan. Inter iyo saameynta Conte waa bilaabatay. Kulankii koowaadna waxay 2 gool iyo 1 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Lugano. Sensi waxaa dhasheen iyo Brozovic. Nainggolan gurigiisa loo diray, laakiin waxaa la sheegay berito safarka Inter ee Singapore u aadi doonto ciyaaryahankan qayb inuu ka noqon doono. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin Tuttosport ciwaanka ugu dambeeya Sinisa Mihajlovic waxaan ku rajeynaa caafimaad deg deg ah, Talyaaniga oo dhan waa ku garab taagan yihiin. Guud ahaana barnaamijkeeniya maanta ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo dhilena. Daawadaasha qiimaha badan, qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jeeta fadlan fikirkaada ka dhiibo. Saaxiib cusub haddii aad tahay, channelkayga subscribe ka dhigo. Asxaabta joogtada noogu xiran like iyo share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.